Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta arrimaha siyaasadda. Aad baan u salaamayaa asxaabteeda iga daawanaysa qaybta Facebook pageka Cabdilaahi Balwaan. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa asxaabta kale iga daawanaysa YouTube-ka channelka Aftahan Production. Maxaa cusub oo soo kordhay? Arrimihii ugu dambeeyey xasaasiga ahaa, maxaa xiise leh oon barnaamijka ku falanqayn doonaa? Qodobo xiisada ayaan idin hayaaye, soo dhawaada. Muuqaalka sii shaargareeya, la wadaaga asxaabtiina meel kastoo aad joogtaan. Waqtigu ha idin waanaado. Waad la socotaan, maalmahan waa maalmihii gabagabada. Soomaaliya waxay maraysaa waqtigii kala baxa. Labada dhinac mid bay u dhici doontaa. Abaabul iyo weliba qalad sixinna way jiraan. Wixii shalay qaldanaa maanta ma qaldano, wixii shalay fudaydka ku dhacayna maanta si weyn ayaa looga fiirsanaya. Soo dhawaada. Maxaa cusub? Midowda Musharaxiinta ayaa luuqad adag kula hadlay guddiga doorashada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyagoo caddeeyey in maanta wixii ka dambeeya aynan haba yaraatee sii fiirsan doonin doorashada boobka qaawan oo ay hormuud u yihiin guddiga doorashada iyo madadaalada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Midowda Musharaxiinta war-saxaafadeedkooda waxaa ku xusan qodobo aan weli ku arag markii loo eego war-saxaafadeedyadii ay soo bandhigi jireen. Yaa canaantay midowda musharaxiinta oo hadalkoodii bedelay? Meelii dabacsanaantii iyo daljacaylkii lagu yaqiinay? Maanta wixii ka dambeeya nin walba qorigiisuu qaadanayaaye, maxay ku timid? Warbixin ku saabsan war-saxaafadeedkii kulul ah ee midowda musharaxiinta saacado ka hor warbaahinta loo qaybiyey ayaan barnaamijka kuugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Hadda ayuu ogaaday Maxamed Xuseen Rooble inuu Farmaajo ballantii uga baxay kadib markii uu ka war helay kulan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ku dhex maray musharax Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba amiirka dalka Qatar oo lagu falanqaynayo cidda ay sanadkan lacagta ku bixinayso dowladda Qatar. Toloma Khayre Xuseen mise Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Haddaba ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku celcelinayay saacadihii ugu dambeeyey Farmaajo ballan male iyo kelmado lamida. Maxay ku ballameen Rooble iyo Farmaajo? Sidee ballanta looga baxay? Maxayse tahay sababta shalaytada Rooble xilliga, maadaama horey looga waayey warhoy dadkaaga dhinaca ka raac? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Abaabul dadka reer Muqdisho ay wadeen, waxgaradka Muqdishona ay horkacayeen, kuwaasoo lagu baabi'inayo dadka danahoodu ay yihiin oo keliya kursiga oo aan mustaqbalka gobolka iyo dadkaba aan ka hadlayn, ayaa maalmahan dambe magaalada Muqdisho ka socday. Si weyn ayaa meel laysaga saaray siyaasiyiinta magaca Soomaali weyn keliya daneeya ee aan dareynayn danta dhibaatada dadka ay haysato ee degan Hirshabelle, Galmudug iyo weliba gobolka Banaadir. Hawiye iyo siyaasiyiintoodii maxaa kala qabsaday? Abaabulka caasimadda dhan walba ayuu leeyahay. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Musharaxiinta qaar ka mida ayaa maanta ku calaacalaya Soomaalinimo waxba lagu waa, maxaa dadkeenna u aqoonsan weynay intaynu tabarta lahayn? Maxay tahay sababta ay hadda u shalaynayaan? Miyaynan haysan fursad labaad? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale oo aad u xiiso badanna barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa. Ku soo dhawo barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo aan mar weliba kaaga soo gudbiyo pageka Facebook Cabdilaahi Balwaan iyo weliba dhanka YouTube-ka channelka Aftahan Production. Soo dhawaada. Wax badan bay shacabka Soomaaliyeed sugaan akhbaaraadka kuwooda xiisaha leh. Maanta war farxadla ayaan idiin hayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wixii shalay qaldana maanta ma qaldana, Ilaahay amarkii bay ku dhacday. Dadka dadaalka wadana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Midowda Musharaxiinta ayaa luuqad adag oo maalmaha dambe aan looga baran ku soo saaray war-saxaafadeed saacado ka hor warbaahinta loo qaybiyey, taasoo aan rabo in ummadda Soomaaliyeed aan u iftiimiyo. Intaanan u gudagelin, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ballan bay la wada galeen dowladda Qatar iyo weliba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maanta ayuu ka war helay in kulan magaalada Dooxa uu ku dhex maray amiirka dalkaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore musharax Xasan Cali Khayre. Shirkaasi waa amiirka Qatar, Farmaajo iyo Khayre. Kulankaa waxaa looga hadlayay cidda ay dowladda Qatar hadda ay fangaraynayso. Qof baa loo tacsiiyoyo layidhi raalli naga ahaw, qofna waxaa layidhi adigaan ku dhisaynaa. Haddaba warbixinta magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaan si gaara uga hadli doonaa. Inta aanan u gudagelin, Boqor Buurmadow ayaa la yidhi hadal ayuu ka sheegay meel public ah. Hadalkaasina waxa uu ku taageeray argagixisada Al-Shabaab. Axmed Godane ayuuna yidhi Allah u naxariisto. Hadalkii waxaan arkay iyagoo buubuurinayaan dadka dhibaatada faraha badan u geysta dadka Muqdisho, iyadoo weliba ay yaryihiin dadka Muqdisho arrintaasi ka hadlaya. Dad fashilmay oo doonaya in ay maanta dad kala fogeeyaan ayaa hadalka Boqor Buurmadow ka dhigay mid uu argagixisada ku taageeray. Kelmadda dambe Allah u naxariisto waa kelmad dadka ka xanaajisay.
Laakiin Boqor Buurmadow hadalkiisu bilowgiisa wuxuu ku bilaabay in haba yaraatee aynan jirin, haba yaraatee inaynan jirin mowqif argagixisada aan ka midaysannahay. Hadalku markuu intaa marayay, dadka Soomaaliyeed codkaasi waa laga jaray. Uu Boqor Buurmadow ku caddaynayay in uunan wadan mabda argagixiso, argagixisadana aysan isku mabda ahayn. Intaa waa laga jaray. Intii dambe ayaa dadka Soomaaliyeed loo shiday. Reer Muqdishona waxaa looga dhigay in laga ilaalinayo cadowga. Boqor Buurmadow baa yidhi Axmed Godane Allah u naxariisto. Boqor Buurmadow baa caddeeyey in argagixisada laga maalgeliyo Somaliland. Waa wareey. Waxaan arkaya dad Farmaajo ku fimina war sidaa leh oo ummadda isaga dhigaya in Boqor Buurmadow uu yahay shakhsi cadow ku ah koonfurta Soomaaliya, lagu caddaynayo dhowr arrin. Marka horta waxaan leeyahay Boqor Buurmadow raaligelin iyo weliba turxaan bixin uu bixiyey. Waxaan leeyahay Boqor Buurmadow intaa kadib hadalkale lagagama baahno, waynu kaa qabnaa. Reer Muqdisho dadka is Muqdishaawiga ahna way ku fahmeen. Qolada doonaysa in Irir Soomaali dagaal ay ka dhex abuuraan waxaan leeyahay carar yaa nin raga ah oo Boqor Buurmadow u tegi kara. Booto lama rabo. Nin raga oo Boqor Buurmadow inta u taga soo xiri kara magaalada Muqdisho ma jiraan. Reer Muqdisho shaki bay ka qabeen. Hadalkiisii waa ka shaafiyey, hadalkii uu sheegay waa uu ka shaafiyey. Anigana waxaan sugayay Boqor Buurmadow shirkiisa jaraa'id kadib inaan dhowr kalmadood ka idhaahdo. Boqor Buurmadow Muqdisho isagaa iskale, Muqdisho isagaa iskale. Waa nin Irara ah, waa nin reer Muqdishaawi ah, waa nin deegaankiisa leh. Hargeysa iyo Muqdishona dad isku wada tolaa wada degan. Boqor Buurmadow kaneeca dushiisa saaran Muqdisho loogama qaadi karo. Dadka digdiglaynaya ee hadda doonaya inay weji ka samaystaan reer Muqdisho waxaan leeyahay Boqor Buurmadow hadalkiisa waa qanceen, waxgaradkii la soo xiriirana way ku qanceen. Intaa kadib qof Boqor Buurmadow daba istaagi kartana ma jirto. Intaan uga gudbo, waxaa kuu soo haray beeralxawsiga qoladan ay maalmahan wado, taasoo dadka Muqdisho kusoo jiidanayna iyo kelmada lamida. Muqdisho cadowgeedu way taqaanaa. Ninka maanta tiro ka yar 100 aan ka dilay ee Maxamed Farmaajo cadow aan ahayn oo ay maanta Muqdisho leedahay ma jiro. Maanta dowladda Farmaajo sida ay u naasuujisay oo kor ugu qaaday Al-Shabaabna ma jirto cid kor ugu qaaday hore. Dhibaatada uu Maxamed Farmaajo oo Shabaab kaashanaya uu Soomaaliya gaarsiiyey, khaasatan reer Muqdisho, maanta waxba noogu madadaalin maysaan. Isaaq baa cadow ku ah magaalada Muqdisho, ma idinka aqbalayno. Waxgaradka deegaankaan aqbalayn, taageerayaasha Cabdulaahi Balwaanaan aqbalayn, anigaanan ummadda Soomaaliyeed iga dhaadhicin waar cadow weeye Buurmadow Balwaanow, Shabaab buu taageeray. Hay-adda nabad sugidda NISA aan haysanaba habeenkii Shabaab mahayo, annaga maa noo buubuunaysaa? Annaga hay-adda NISAan ognahay dadkii Ikraan Tahliil qabtay oo Shabaab u geeyey ee kadib yiri Shabaabaa dishay, soo annaga nooma joogaan. Abaabulkii Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Yariisow dadkii ku dilay gobolka Banaadir soo nooma joogaan annaga. Intaan hay-adda NISA ayn haysano, intuu noo joogo Fahad Yaasiin, inta uu Sikriye Ismaaciil uu noo joogo, Boqor Buur Madow iyo wax lamida ma nagu madadaalinaysaa. Waan idinka diidnay. Boqorkaynu raalligelinuu bixiyey. Waxaan nahay dadkiisa, gacmo furanaan kusoo dhaweynaynaa. Dadka deegaanka waa dadkiisa, dhib uma ogola. Meeshan waxa weeye waa dhulkii loogu talagalay. Adaa kuu soo haray, cadow aan adiga ahayn oo ay Soomaaliya leedahay ma jiro. Marka Boqor Buur Madow Muqdisho isagaa iskale. Intaan uga gudbo warbixinada. Maalmahan waxaa socday abaabul caasimadda oo ay wadeen dad waxgarada iyo saraakiil iskood isku abaabulay markay arkeen siyaasiyiintu in ay ka faanayaan qaarkood difaaca hawiyenimada, oo la arkay in ay raadinayaan kursi Soomaali, Soomaalina ay kala baxday wixii ka dambeeyey 1991-kii, magaca Soomaali weyna aynan jirin oo qof walbaba deegaankiisa, beel walbaba ama qabiil walba deegaankiisa u xirtay. Ayaa reer Muqdisho qayladhaan dheer kadib, canaan fara badan oo halkan uga jeediyey kadib, waxa ay abaabuleen tiim isugu jira waxgarad, isugu jira aqoon-yahano, isugu jira siyaasiyiin, saraakiil ka tirsan ciidanka. Waxaana la abuuray dallad aan hadda kalsooni buuxa ku qabo, taasoo mar dhow awoodeeda aad arki doontaan. Inta badan waa sir military, masiiba faahfaahinayo, laakiin warbaa jiri doonay wiishka layha yeero. Midowga Musharaxiinta waa lala kulmay, waa loo sheegay ragga waaweyn ee qaarkood hadalku ka tegay. Waxaan aad uga xumahay in kursi Wacaysloo la dhacay, in Daahir Maxamuud Geele oo siyaasi Wacaysle ah, afhayeenna u ah Midowga Musharaxiinta, markii la weydiiyo war kuraastii la dhacay oo ugu dambeeya kursigii Dhuusamareeb lagu boobay ka waran, markii la yidhi waa nasiib darro in Daahir Maxamuud Geeloo Wacayslaa uu yidhaahdo Waxba anaga nagama gelin, waa in qabiilkii kursigaas lahaabaa ka dacwoonaya, taasoo ummad fara badanna ka xanaajisay. Waa loo yeeray Midoogii Musharaxiinta, waxaa lagu yeeray laba mid soo kala. Annaga markaad dad naga leedihiin ha noo yeeranina. Haddaan nahay saraakiil iyo shacab, ma nagu hogaaminaysaa nidaamkeenna, deegaankeenna iyo dadnimadeenna? Halkaasaan anigu rabay. Marka tolnimadeenna ma nagu hogaaminaysaa? Maalin walba magacii iyo sumcaddii Hawiyaad ceebayseen, meel uunan Hawiya astaahilin baad dhigtaan mar walba. Waxaa idinku ciyaara shaksi Farmaajo aad ogtihiin inuu u shaqeeyo. Maanta kadib naguma ciyaaraysaan. Waxaan nahay dad sharaf leh, awood uu Alla siiyey, Soomaaliya oo dhan aan biilnaa haddaan nahay Hawiye bay yidhahdeen. Marka annagoo lacagteenna Soomaaliya oo dhanba lagu biilo, oo maanta aan nahay dadka keliya dowladnimada biila, inaad maalin walba sharafteenna meel cidlaa uga soo dhaqaaqdaan ood kadib tidhaahdaan waa nala qayaanay, kuma sii jiri karnee. Awood ciidanna waan leenahay, laba mid soo gala. Hoggaan dimuqraadiyad ma wada raadinaa oo ma iswada kaashanaynaa, mise farahaan idinka qaadnaa, meesha laydinku gowracayana ma idin daawanaa? Ilaan dadka dhibka gelaya waa idinkee. Midowga Musharaxiintu waxay ku noqotay calaamad aad u adag. Wadahadalkii maalmahana aada loo kululeeyey. Shirar waxaa jira inta badan aan meediyaha loo ogolayn oo faahfaahinadu ay iska kooban yihiin, taasoo dadka deegaanka Hawiye ay u caddeeyeen Midowga Musharaxiinta qaladka ay ku haystaan dadkaasna qalad kale maaha. Soomaali weyn kala tagtay 1991-kii ayay Midowga Musharaxiinta waqti isaga luminayaan. Ninka maanta waad arkaysaanoo weliga waa markhaatiyaad ka tihiin, oda dhaqameed laf hoose la ah nin ka tirsan Midowga Musharaxiinta ayuunan waxba ka qaban karin musharaxiinta mid ka mid ah. Markaasuu eedayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. War maxaan ula jeedaa? Hadda kursi baa yaalla Guriceel, lafta uu beesha Cayr ka yahay ninka odaga ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadiyad uga dhigay hadda ka hor oo yiri kursigan Cabdiraxmaan uu adaan ku siinay. Oda dhaqameedka Cabdiraxmaan Cabdishakuur jufada uu ka soo jeedo iyo Cabdiraxmaan xiriir male. Farmaajo iyo Fahad Yaasiina ka faa'iidaysta. Marka kursigii Guriceel yiilay Fahad Yaasiin baa Cabdiraxmaan Cabdishakuur u diiday. Sabab, Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay anigu Cayr waa ka weynahay, Soomaali baan ahay. Oda dhaqameedkiisa xiriir lama leh. Sidaasi lamida Shariif Sheekh Axmed, sidaasi lamida Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasi lamida Daahir Maxamuud Geeli, sidaasi lamida ninka la yidhahdo Xasan Cali Kheyre. Marka iyagu Soomaalinimo ay u cararayaan, fursadaasaa looga faa'iidaysanaya. Qoysaskoodiibaa dhexdoodii isbaara la dhigta. Marka oda dhaqameed Wacaysle, oda dhaqameed Rarte Abgaala, oda dhaqameed beesha Cayra, oda dhaqameed Mursadaa laga qaadanaya. Markaa kadib baa reerkii ay ka dhasheen ayaa xabadda uga soo dhacaysaa. Marka sida Cabdullaahi Geedi Shadoor waa nin Wacaysla, maxay qabanayaan Daahir Maxamuud Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud haddaysan Cabdullaahi Geedi Shadoor iyo odayaasha dhaqanka Wacaysle aynan waxba ka qaban karin? Intaas waxay leeyihin annaga Wacaysle ma nihin, waxaan nahay Soomaali. Farmaajo wuxuu leeyahay saas yidhahdeen, ha okay, dhimaayo. Gurigii ay degnaayeen uu isbaara dhiganaya, odayaashii buu ka qaadanaa. Marka hadhowtii kur iska daa kursi kale, kursigii jufada ay ka dhasheenay weynayaan, sida ku dhacday Daahir Maxamuud Gelle, sida hadda ku dhici doonta. War meelku qorta, beesha Cali Gaaf uu ka dhasha Xasan Sheekh Maxamuud waa lala wareegayaa odayaasha. Maxay Xasan wuxuu leeyahay Soomaali baan ahay, ma ihin nin Cali Gaaf. Maxamed Farmaajo wuxuu leeyahay isbaarada ii dhig meesha Cali Gaaf, Cali Gaaf ama ka soo weerara. Marka kursi walba nimankan ciladaasay ahaayeen. Sababta ay u guulaysan la'yihiin sabab kale maaha, waxaaba iyaga dhanba isku haystaan inay yihiin Soomaali oo aynan ahayn dadkan dhiban ee berito ay u baahan yihiin. Ma howlgelayaan. Firi, markaad tidhahda anigoo ah Hawiye kana sii ah Soomaali, qofka Hawiyaha ah garab ugu siinaya, waa kula dhimanaya. Hadduu kula dhintana waa inaad ogaataa qofka kula dhintay inuusan ahayn Soomaali, uu yahay nin Hawiyaha. Tusaale, xilligii Maxamed Farmaajo muddo kordhinta uu raadinaya 2da sano ee lagu weerarayay magaalada Muqdisho, ragga siyaasiyiinta ma Hawiya garab istaagay mase Soomaali weyna garab istaagtay? Bal dhegeysa hadalkayga. Miranaayo markii la aaday, Xasan Sheekh Maxamuud ma Soomaali weynaad caawisa mase Abgaal ismaana naftiisa u huray? Maalintii la aaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma Habar Gidir baa nafteeda u hurtay mise Soomaali weyna Cabdiraxmaan Cabdishakuur difaacday? Haddii ka waran Cabdiraxmaan maalintuu kursiga tagana yidhahdo aniga Soomaaliya ahay, Xasan Sheekh markuu kursiga tagana yidhahdo anna Soomaaliyaan ahay, maxay u dhimanayaan Habar Gidir iyo Abgaal? Marka sida dhacday 25-kii bishii afraad.
Waxaa la dagaalamay shacabka magaalada Muqdisho muddo kordhinta diiday. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa muddo kordhinta diiday. Saraakiisha Badbaado Qaran baa gobolada dalka ka yimid oo muddo kordhinta diiday. Maalintay wadahadal la gelayeen Maxamed Xuseen Rooble, maxay u dhihi waayeen shacabka Muqdisho oonan taagnayn go'aan qaadan mayno? War maxay u dhihi waayeen ciidamadii soo goostoon meesha joogin go'aan qaadan mayno? Maxay u dhihi waayeen? Markay dadtii ay lahaayeen Rooble ka dhex arkeen, saraakiishii ciidankay u gambiyeen. Marka dhag askarigii shalay aad ka dhuumatay, shacabkii kuu mudaharaadayood shalay ka dhuumatay, maanta waxaad leedahay waa idiin baahannahay, soo baxa. Way fahmeen marka reer Muqdisho, waxgarad dhalinyaro reer Muqdisho ah iyo dad aqli u saaxiibo saraakiila Midowga Musharaxiinta u yaray, annaga dabaalamanayna dheh, dagaalaadna gelinaysiin, dagaalaan gelaynaa, markuu Rooble idiin yeerana oo naga dhuumanaysaa sidaad u wada dhan tihiin. Maalin kastana uma adkaysan karno surwaalkaa ka jeexmay iyagoo waddo maraya xabado lagu furo, markaasaa jilbihii surwaaladii jilbahoodii baa ka jeexma, ma fiirsan karno. Laba mid soo gala, hawiyanimo u dagaalama, aan idiin dhimanay, amarkeenna amaraan ahayna ma qaadan kartaan. Markay arrintu soo dhammaato ma diideen, bannaankaasaan idinka istaagaynaa, waxba nagama gelin annaga. Farmaajo ha qabsado dalka, ha idin soo xirxiro, markaa kadib aad ogaan doontaan dhibkii laga maray xilligii Maxamed Siyaad Barre. Saraakiil fara badan oo Hawiye ayaa xabsi ku jiray. Aydiidoo kale hadda fiiri, dad fara badanaa xabsi ku jiray oo geesiyaal. Maalintaasay maalin noqonaysa. War hal aadane soo saara war saxaafadeed dhabaa lagu yidhi, saxaafadeed kulul soo saara, caddeeya in aynan wax doorasho dalkan ka jirin, caddeeya in laysdhacayo, caddeeya in ergooyinkii la tuuray, caddeeya oda dhaqameedyada in la tuuray, iska dhiciya dadka dheh, marka iska dhacsha. Midowga Musharaxiintu way caddeeyeen. Hadda kadib waxay dheheen wax aan idin hortaaganahay ma jiro, qofkii awood leh ayaa dalkaas u haraya. Bannaankay la yimideen marka seeftoodii. Waxgaradka marka arrintaas wax weyn ka qaatan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, cize iyo sharaf ayaad iga mudan tihiin. Mar walbana waan idin garab taaganahay, shalna waan idin garab taaganahay, haddana waan idin garab taaganahay. Mar walbana waxaan jeclahay in aan kor u qaado hadalkiina, waana mid loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay wax weyn ka ogaato. Marka Midowga Musharaxiinta iyo waxgaradka reer Muqdisho, guulaysta. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu doonayaa inuu kuraasta laba magaalo oo maamul goboleedyada kamida inuu kuraasta ka soo raro lana keeno magaalada Muqdisho, si aan loo geyn caasimadaha labadaasi maamul goboleed. Waxay kala yihiin Jubbaland. Wuxuu doonayaa Garbaharey, maadaama uu Axmed Madoobe leeyahay meesha haddayna gacanteeda ku jirin doorashada mas-uul kama noqon karo, inta Kismaayo loo rari lahaa kuraasta 16-ka ah ee taalla Garbaharey, Muqdishoha loo soo raro. Waxaa wada hawshaas Rooble oo ay gadaal ka riixayaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, maadaamuu Beledweyne xakumi karin ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe, 22-ka kursi ee Beledweyne taallana ha loo soo raro Muqdisho oo ayaan la geynin Jowhar, sababtoo 22-kaasi waxaa ku jira kursi lala rabo Fahad Yaasiin. Fahadna Beledweyne iyo Jowhar mid u tegi kara ma laha, mana lagu boobi karo Jowharo. Dadkii Jowhar casharay u dhigeen Maxamed Farmaajo kuraastii aqalka sare. Wixii ka dhacay Jowharna waa la ogaa. Jowharna noqon mayso ama ma noqonayso sida Dhuusamareeb oo kale. Jowhar dad noolaa degan, Dhuusamareeb oo Qoorqoor uu gumaysta ma aha. Jowhar waa meel dadku ay xor yihiin. Ninka hogaamiyana Cali Guudlaawe waa la yidhahdaa, dadka free buu ka dhigaa, free ama Farmaajo u shaqee ama mucaarad noqo, Jowhar dadkoo dhan ay u dhexaysaa. Marka waxay yidhahdeen 22-ka kursi ee Beledweyne si aan Jowhar loo geyn Muqdisho kee, 16-ka kursi ee Garbaharey si aan loo geyn Kismaayo Muqdisho kee. Sidaa darteed 38 kursi oo Beledweyne iyo Garbaharey laga soo wareejiyey iyo 52 kursi oo reer Xamar iyo Somaliland Muqdisho ha timaado si uu Farmaajo afka ugu shubto. Dhowaan ayuu ra-iisul wasaaruhu arrintaasi qabaqaabinaya. Maxuma waxaa muuqanaysa marka in canaan xoog lana ay ra-iisul wasaaruhu ku dhacayso daqiiqad walbe. Calaa kulli xaal, boobkaasina kolley waa uu jiraa. Lafta Gareen ayaana waxa uu hadda leeyahay amarka ra-iisul wasaaraha cid qaadan karta malaha. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed wuxuu leeyahay anigayga amar qaadanayaan, ra-iisul wasaarena ma aqoonsanin, waxaan aqoonsanahayna ma jirto. Sidaa darteed guddiga doorashada dambe ra-iisul wasaaraha kama amar qaadan karaan. Ra-iisul wasaaruhuna shalay ayuu ka hor sheegay inaysan ka amar qaadan karin maamul goboleedyada, taasoo si dadban u karbaashayay Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo kuraastii taallay Baydhabo iyo Dhuusamareebba ka dhigay in guddiga doorashada iyaga ay xakumaan. Haddaba Lafta Gareen iyo Rooble yaa guulaysan doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa hadduu Alla idmo.
Magaalada Dooxa ee dalka Qatarna waxaa ka dhacay shir u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday, amiirka dalkaasi, iyo Maxamed ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre oo musharaxa, iyo marwada uu qabo madaxweynaha oo ku famila ama qaraabo hoose ay yihiin Xasan Cali Khayre. Kulankaasi dowladda Qatar waxay sheegtay in aynan sanadkan u baahan tahay inuu Farmaajo xilka ku wareejiyo oo tartanka u ogolaado, Farmaajona uu codka siiyo. Xasan Cali Khayre way u caddeeyeen, waxay yidhahdeen annaga musharaxa aan wadano waa Xasan Cali Khayre, adigu marka beesha u bannee. Dowladda Qatar lacag kale adigu kugu bixinaysa ma jirto, Hawiyaa kugu kacsan. Marka nin Hawiyaa oo maanta aan isfahansannahay haddaan nahay Qatar ma jiro oo aan ahayn Xasan Cali Khayre. Sidaa darteed Xasan baa musharax noo ah, Xasan ayaan annaguna lacag iyo wixii aynu hayna ku garab gelaynaa. Farmaajo waxaa lagu yidhi Xasan Cali Khayre ayaad dhisaysaa. Axmed Farmaajo baa go'aan gaari karee Fahad Yaasin isagoo soo wicin. Arrintu aad ay u kululaatay, waxaana idiin soo gudbin doonaa natiijada ugu dambaysa. Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta markuu maqlay in ballantii looga baxay, markuu maqlay ninkii Farmaajo ahaa in hawshii iyo ballantii isaga iyo Qoorqoor uu la galay oo ahayd ee dalka markaan soo noqdo waxaan ra'iisul wasaare ka dhigayaa Axmed Qoorqoor iyo kelmado lamida, hadduu bilaabo marka ra'iisul wasaaraha inuu yidhaahdo Farmaajo waa beenlow, been buu ii sheegay, been buu noo sheegay, sidaasuuna yeelay, kama yeelayno iyo kelmada lamida. Maxamed Xuseen Rooblow, shalna waan kuu sheegay, maantana waan kuu sheegaya, weli dadkaaga way ku jecel yihiin, fursadaad haysataa, laakiin maalintay arrintu faraha kasii baxdo, ogow sumcaddarrada maanta kugu dhacdo way kuula majirbaami doontaa. Walaalow, dadkaaga dhinaca ka raac. Dalka maanta adaa madaxweyne ka ah, adaa ra'iisul wasaare ka ah. Haddaad awooddaada la soo baxdo, walaa Khayre, walaa Farmaajo, walaa Qadar cid ku celin karta haba yaratee malaha. Laakiin dadnimo ayaa lagaa rabaa. La helo waa noqotay, sumcaddii baa dadka uga ciyaartay, tolkaagii baad ceebaysay. Bal ugu yaraan hadday sharafi jirto dib isugu noqo, insha Allah hadduu Alla idmo. Dhinaca kalena waxaa jirtay maalmahan in lacago fara badan lagu bixinayay isku horkeenista ciidamada Puntland iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa muuqanaysaa in isfaham uu dhex maray, reer Puntlandna ay danahoodii hoos u noqdeen, si fiicanna loo xaliyey. Ilmo Diyaano iyo Siciid Danina waa heshiiyeen, ciidamadii gadoodsanaa ee Boosaasana iyo Siciid Danina way heshiiyeen. Meeshii waxaa ka baxay marka damicii Farmaajo ahaa in uu ku dhex abuuro tashwiish dadka reer Puntland, laakiin danahooda way yaqaanaano maanta kadib cid bini aadan oo soo kala dhex geli karta malaha. Balse ishaynu ku hayn doonaa marxaladda ah iyo fashilka Farmaajo uga yimid dhanka Puntland oo aan barnaamijyada soo socda kugu iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordha wararkaasi warar kale aad u xiisa badanna waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay pageka Facebook Cabdilaahi Balwaan iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production oo mar walba aad kala socoto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaan.